Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay wadada gasha eelboorka magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 dhanka wadada gasha garoonka Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegayeen in halkaa uu ka dhacay qarax xoogan. Qaraxa ayaa la sheegayaa in uu ka dhacay goob gaadiidka lagu hubiyo. Wadada ayaa tagta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha qaraxa, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, waxaana halkaasi gaaray gaadiidka gurmadka degdega ah si ay u qaadaan dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay. Goobta iminka uu ka dhacay qaraxa ayaa qaraxii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ahaa goobtii uu ka dhacay. Inkastoo ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay dadaalo badan muujiyaan, haddana qaraxyada iyo dilalka lala bartilmaameysanayo shakhsiyaadka ee dowladda u shaqeeya weli waa ay taagan yihiin caqabadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah madaxtooyada ugu sameeyey wafdigii ka socday qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki iyo wafdi uu hogaaminayay uga fidiyey madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha uu wafdigan uga warbixiyey mirodhalka dadaalada dib u dhiska dalka iyo caqabadaha ay doonayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in ay si wadajir ah uga gudbaan ayaa tilmaamay muhiimadda ay arrintaasi u leedahay amniga gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso arrimaha Geeska Afrika, isaga oo sheegay in xiriirka iskaashiga ay si weyn muhiimad gaara u tahay gobolka.
Ammaanka ee ka jira gobolka. Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halkay hiigsanayso. Marka hore, inaan si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka.
And the Middle East. We are at the strategic vantage point between the two regions within the potential to become a major diplomatic and commercial hub.
Waxaan nasiib u yeelanay inaan xiriir taariikhi ah oo xooggan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo xitaa dalalka ku yaala Badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe. Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna qariidad, balse goobta muhiimka ah ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib nooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xidhi karta dhowr gobol.
Region. Our strategic potential makes us a bridge between several regions. As Somalia slowly stabilizes and emerges as a capable
Iyada oo Soomaaliya ay si tartiiba u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan. Dadaalada iyo horumarka dhowaan ka hanaqaaday gobolka Geeska Afrika waxay tilmaam wanaagsan u yihiin waaga cusub ee siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, bulsho iyo sidoo kale iskaashiga amni ee ka dhexeeya dalalka gobolka.
Tripartite agreement signed between Ethiopia, Somalia, and Eritrea will enable stronger ties and greater partnership for the benefit of the region and beyond.
Madaxweynihii hore ee South Africa oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa sheegay in midnimada Soomaaliya ay muhiim tahay. Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee dalka South Africa oo booqasho 2 cisho ah ku jooga Muqdisho, ayaa xalay isaga iyo wafdi sare oo ka socday kooxda qaaradda Africa waxaa kulan looga sameeyey xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Thabit Mbeki oo kulanka khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in muhiimad ay tahay midnimada Soomaaliya, isaga oo dib u milicsaday doorkii Soomaaliya ay ku lahayd horumarinta wadamada ka tirsan gobolka. Madaxweynihii hore ee South Africa ayaa sheegay in ilaa iyo hadda Uu ka murugaysan yahay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay sanadii 1991-kii, balse waxa uu ku celceliyey muhiimadda iyo midnimada ay leedahay.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo, and Deputy Prime Minister, Chief Justice, distinguished guests, ladies and gentlemen. President, let me first of all say thank you very much indeed for receiving us in Somalia, this delegation.
Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib. Waxaan halkan joogay 1974-kii. Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen. Waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aada loo ixtiraamo oo lagu tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka. Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aada u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka. Ciidankii qaranka Soomaaliya ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii ammaan sugidda ee Afrika. Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeyey ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan. Waa inaad midowdaan.
That we really are very much with you as you strive to overcome the problems that Somalia has been suffering from. And we're quite convinced that you are going to succeed. That Somalia will unite again around this great vision of a Somalia, that Somalia, of which the whole continent was very proud.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa wararkii koobnaa ee telefishinka Soomaali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaa kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo amaana Allah.